Maxamed Ilkacasi, gudoomiyaha guddiga nabadgelyada ee golaha goorteeda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay safarka wafdigii hogaaminaya danjiraha wadanka China u fadhiya Soomaaliya ee saacadihii lasoo dhaafay soo gaadhay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaanu xildhibaanku sheegay inaanay waxba ka bedeli karin xidhiirka cusub ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan safarka uu Somaliland ku yimi danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale gudoomiyaha guddiga nabadgelyada ee golaha goortida Somaliland, xildhibaan Maxamed Ilkacasi, uu iftiimiyey inaysan caqabad ku noqon karin sii socodka xidhiirkaasi diblomaasiyadeed ee haatan u dhexeeya amaba dhex maray Somaliland iyo Taiwan dalalka Shiinaha iyo Soomaaliya, taasi oo aada uga soo horjeeda xidhiirka haatan u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan inay sii socdo. Ugu dambeyntiina xildhibaan Maxamed Ilkacasi, gudoomiyaha guddiga nabadgelyada ee golaha goortida Somaliland, ayaa waxa uu ka digay dhaqdhaqaaqyo uu sheegay inay ka socdaan marinka Badda Cas, kuwaasi uu tilmaamay inaysan Somaliland qeyb ka ahayn, balse ay uga digayaan cid kasta oo soo faragelisa marinbiyoodka ay Somaliland ku leedahay marinka Badda Cas.
Innagu horta dee waxaynu nahay dowlad Somaliland la yidhaahdo oo madax bannaan. Madax bannaaniduna waxay sheegaysaa adduunyadana inaynu xidhiir la samaynaa baynu rabnaa. Marka dal kasta oo albaabi noo furaba inaynu la macaamilo, ra'yigeenna gaadhsiino, xidhiir la samaynaa waa qadiyadeenna inaynu iibkeenna iyo waajibaadkeenna saaran ee dowlad xukuumadda saaran bay ka mid tahay. Isdiidooyinka jira waxa weeyaan, adigu adduunyadu sibay isu wada diidan tahay, laakiin isdiidooyinkaasi ma aha mid adiga kaa hor joogsanaya inaad adduunyada la macaamisho. Adduunyadu intaasoo qolo, intaasoo gruub baa qaybsan, laakiin danaa laga leeya adduunyadu de way la wada macaamishaa. Marka runtii qadiyadda Somaliland, anigu heshiiskaynu wadahadallada Taiwan xidhiidhkaynu la samaynay ma qabo inuu yahay mid China waxyeelaya iyo mid cid kale waxyeelaya toona, sababtoo ah waxaynu u baahannahay inaynu xidhiidh la samayno China laftiisa. Xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland wada galeen, safiirka China wax alle wuxuu ka bedeli karaa ma jirto, laakiin wuxuu soo kordhin karaa page cusub oo wada shaqayneed oo iskaashi oo China iyo Somaliland wada yeeshaan. Taa wuu soo kordhin karaa, laakiin marnaba Taiwan iyo Somaliland heshiisyada ay galeen iyo xidhiidhka ay sameeyeen mid wax ka bedelaya imaatinkiisa iyo arrinkiisu marnaba noqon maayo. Tan baseska runtii wax isdiidooyin dee ma jiraan. Waxaad ogtihiin dowladda Jabuuti inta base ee yaalla ee aan midna mid la heshiisina aanu jirin. China iyo Maraykan iyo Ruush iyo wax walba way joogaan. Mid waliba danihiisa iyo masaalixdiisa ayuunbuu ilaashadaa. Dowladda Jabuutina masaalixda ay ka leedahay markaa waddankeeda uga leedahay ayuunba iyana ilaashataa. Wax isdiidooyinoo farqiga u dhexeeyana ma jiro. Marka inkastoo aynaan intaynu ictiraaf adduunyada dee ictiraaf rasmiga ka helayno aanay wanaagsanayn inaynu inagu bases military bixinno runtii, oo aynu dee weli aynaan adduunyada ictiraaf rasmiga ka haysanin, haddana dee waxa qasaba kolley base kastoo yimaada culayskiisa iyo dhibtiisu keenaya. Marka inagu ma jeclin kolleyba, mana soo jeedinayno inaynu ku degdegno inaynu bases bixinno, maadaama aynaan adduunyada ictiraaf ka haysan, dee awoodeennuna ay kolley iska yar tahay. Waxay noo socday inagii dowladda Soomaaliya wada hadallo. Wada hadalladii noo socday runtii waxaynu ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti oo iyadu u ahayd dibdhig u ahayd, dhexdhexaad ka ahayd arrinkaa, dabada ka riixay soo waday. Runtii roolkay ka qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaase muuqata oo Somalilandna sharaf u ah inay Somaliland wada hadalladii ay Jabuuti dhexdhexaadka ka ahayd ee hoggaanka ka ahayd inay Somaliland diyaar u ahayd, laakiin ilaa hadda dhinacii kale ee Soomaaliya uu ka cagajiidayo. Taana waxaan is leenahay waa mid soo dedejin doonta ama Jabuuti lafteeduba dee ay waaqaca rasmiga ee jira iyo xaqiiqda labada dowladood u dhexaysa ay fahmi doonto.